Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam guys, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabi, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, aan waa fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo qiso kaloo cusub, insha Allah. Isoo dhawaada qisada intaa gudagelin. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkayga kusoo gaaray, please and please subscribe isaar. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like tii, share tii, commentiga waa xaggiina. Muuqaalkeena gudagalaynaa guys, iisoo dhawaada. Qisada waxaa soo wariyey wiil uu magacaabo Xaasim. Xaasim wuxuu ahaa wiil uu dhashay dalkaas Masar. Sidoo kale qisadiisana markay dhaceysay Masar ayuu ku noolaa. Wuxuu dhahay waxaan ahay wiil la nool hooyadiis iyo walaashiisa. Walaasheeda xaas ayay ahayd, waa la qabay. Sidaas ay tahayna gurigeena ayay mar walba imaa jirtay, gurigeena ayay u badnaa jirtay. Sidoo kale aniga iyo hooyada iyo walaasheeda ayaa isla nooleen, maadaama inuu imaa jirtay oo yacni gurigeena ayay ka tirsaneyd ayuu dhahay, ayadoo la qabo. Sidoo kale aniga waxaa ahaay oo dhahay wiil ka shaqeeyo shirkad. Sidoo kale labiskeyga, yacni dhaqankeyga, wixii dhan ii habaysan, kaaliska arag aan ahay. Marka wuxuu dhahay maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ani iyo wiil saaxiibo anaana inaan mall aa tagno, oo yacni saaxiibkeyga aa raco, mall ayuu kusoo adeeganaya. Marka waa isracan oo dhahay ani asiga meeshaas ayaa gabar kusoo bartay, yacni dhaqankeeda, sidee tahay, qaabkeeda ayaa i cajibiyey. Kadib number ayaa kala qoranay gabadhii, waan sheekeysanay. Gabadhi waxay ii sheegtay inay tahay reer gobol, anigana aan joogo Qaahiro caasimada. Marka wuxuu dhahay waan sheekeysanay, yacni gabadha waxaa i cajibiyey oo dhahay dhaqankeeda, hadalkeeda, ixtiraamkeeda, degnaanshe ay u hadleyso. Marka wuxuu dhahay aad iyo aad ayaa u jeclaaday. Wixii aan shukaansadaba oo xiriirkeena oo sii socdo, waxaan ku dhahay waa kusoo doonanaya. Kadib hooyaday ayaa u bandhigay. Waxaa ku dhahay hooyo, maanta gabar reer gobol ayaa jeclaaday, marka ayadaa rabaa inaa ii guurisid. Hooyaday way qaylisay, maxaa kaa qaldan? Micnaa magaalada ma gabaraa ka weysay? Maxay tahay gabadha reer gobolka aa sheegaysid? Waxaa laga yaabaa inaa isku dhaqan ahaynin, inaa yacni isku ra'yi ahaynin. Marka iska daayo wiilkeygii oo gabar kale a ku guuriyo. Marka ani waan diiday oo dhahay, waxaa ku dhahay waan jeclaaday, sidoo kale yacni qof la dhaqami laha waa aniga, waxay doontaa ahaato, anigaa ku rabo. Haye, sidaas ayaa liigu guuriyey. Gabadhii waxay noqotay gabar ii fiican, yacni dabeecad wanaagsan, degan, laakiin isku dhaqan manahno, cuntada xaggeeda ma isfahmayno. Sidoo kale nadaafada way nadaafad badneed, laakiin catarada, waxyaabaha qaar guriga lagu hagaajina, lagu tirtiraya inaysan aqoonin. Marka sidaasba waxay ahayd, alxamdulilah, waxaa naqanay family yacni isjecel oo isku faraxsan dee. Sidoo kale mar walba hooyada iyo walaasheeda dhaliil ayay u yeeli jireen, mar walba way ka qaylin jireen, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah uur ayay qaaday, laba mataamo ayay ii dhashay. Mar walba guriga aan imaanayo, guriga hagaagsan, ciyaalkayga ii hagaagsan, cuntadeeda oo kaaliska arag ee sidoo kale weji furnaan, qalbi furnaan liigu soo dhaweynayo. Sidoo kale hooyada iyo walaasheeda mar walba xaaskayga Xuriye ayaa lagu magacaaba oo dhahay. Xuriye mar walba dhaliil ayay u samey jireen, waxyaabo qaabdara ayay ka sheegi jireen, laakiin ani mar walba waxaa dhihi jiray niyo yacni hooyada iyo walaashaada xaaska makuu qabaan, adigaa qabtidee gurigan reerkan adoo kugu dhisan yahay dee, hooyada iyo walaashaada waxay sheegayaan kor ugu bax. Marka mar walba way cay jireen aflagaadadooda iyo waxooda. Marka maalin maalimaa kamid ah noo shirkada joogo ayaa taleefon ay soo wacay. Haddaan qabta waaba walaasheeda oo dhiiga ku karsan oo qaylinaysa, ma Xaasim maa tahay? Xaaskaaga maxay sameysay maanta mataqaanaa? Yacni waan dhalay, way imaada, waxay ii keentay sokor, saliid, bur. Maxaa waa akhlaaq daradaas? Magaaja i hayso? Ma bur iyo saliid iyo sokora u baahanahay? Naagta heerbaadiyada ah horeba hooyaday way kuu sheegtay, laakiin adigaa ku madax adkaaday oo xaaskan yacni inaa xaaska dhigatid jeclaaday. Sidoo kale xaajigeyga xitaa wuu kula yaaban yahay, walaalkaaga maxaa waaye naagtan heerbaadiyada uu qabo oo doqonta ah oo yacni sida wax loo hadiyeyna aan garanaynin? Dee dhuqda ayay ka gedisaa ku dhahay gabadha, wixii yacni ceeb ee laheeno adduunka dhan intay isku dardartay. Uu yaabay, markaasuu dhahay, wuu xanaaqa asigana. Sidoo kale wuxuu dhahay xaaskeyga ha aflagaadeenino, ee dhib ma lahano, anaa kaa raaligelina wax walbo. Sidoo kale yacni isku dhaqan manahno, waxaa laga yaabaa reer gobolka inay sidaas yacni ee u dhaqmaan. Marka wax walba anaa u sheegayo, ka raali noqo. Markaasay dhahday maa bartid shukulaato, ubaxo, yacni waxyaabo fudeed oo qurux badan in laisku hadiyey karo, ee burka iyo saliid iyo sokorta intee u socotaa? Magaajaana haysa anaga, ma bur iyo sokor iyo saliida u baahanahay? Xeetaa naagta noo guursata oo baadiyada ah. Marka dhoqda ayay ka gedisay. Wuu xanaaqay ninkan, wuxuu dhahay dhib malahan, anaa kaa raaligelinayo, raali noqo.
Wuxuu dhahay taleefankii saas markaa u damiyey, shirkadii maaba joogi karaabo, anigoo xanaaqsan ciri dhul meel aa ku socda aa aqoonin aa gurigeyga imaadoo dhahay. Saas hadaa guriga usoo galay, waxaaba arkay dhahay xaaskeyga Xuriyo oo yacni sida reer baadiya ay u labistaan oo madaxii wax ugu duduwan yahay oo shaqa hayso. Markaasa waxaan dhahay, "Naa, maxay tahay saa u taalid? Bal ma is eegtay saa u labisantahay maanta, maxay tahay?" Markaasay dhahday, "Alla, maanta oo dhan shaqaan haay, hadda laakiin dharka iska soo bedelaawo, shaqadii waan dhameyra, waa in yaraa ii harsane, qadaan kusoo guraya." Markaasaa ku dhahay, "Qadadaada ma aqaane, bal soo fadhiiso. Maxaa waaye? Maxaa kaa qaldan? Mar walba aa isguursan ilaa iyo hadda dhaqankeena waan kuu sheegaye, mana taqaanid miyaa? Micnaha maantana walaasheeda maxaa u geysay? Anaga yacni haddaanaan reerka degaa magaalada, yacni haddaanaan isku geyno burka iyo saliidda iyo sokorta, maanta waxaa sameysay wejiga iyo goosay xee tahay? Xitaa aniga waxaa aqaanaa xilwiyaada uwaxoo yacni waxyaabo mamacaan oo qurux badan indhaha u roonay, laakiin xee tahay gaajo maa ku ogeyd cidda?" Markaasay dhahday, "I dhageyso, walaashaada xadkeed way soo dhaaftay, waa u jawaabi kari, waana dili kari, laakiin wax walba dartaada ayaa u sameeyo, waan iska aamuso, waa u sabray, laakiin maanta sida ii gashay dad bin aadamba looma galo, dhuqda ayay iga soo gadisay. Wax walbana adiga madaxa ayaa ku dhaafaya, laakiin walaashaada xadkeed way soo dhaafto. Anagana yacni burka iyo waxaa ugeeyay gaajo inay haysan waa ogahay, inay dhargan yihiin waa ogahay, laakiin waxaa ugeeya waxay tahay dhaqankeena waaye. Reer gobolka ayaa waxaas sameeyaan." Marka ani waxaan ku dhahay oo dhahay, yacni reer gobol meeshaan ma joogaane, meeshaan waa caasimade. Dee waxaan aqaanaa macmacaan iyo ubax iyo waxyaabo qurux badan indhaha uroon meehe, burka iyo saliid iyo sokorta dambe ha geenin. Adiga maalin maalin kasii dambeyso saa ugu sheegayay dhaqankeena iyo waxeena. Sidoo kale hooyaday iyo walaasheeda mar walba dhileecaan ayay weeli jireen, way caayi jireen aflagaadadooda. Iska furtid, xaas kaloo wanaagsan ayaa helaysaa oo yacni isku dhaqan aan ahnay. Sidoo kale ciyaalkeenoo dhashay labada mataama aan ka reebano, ayadana ma aho irida ka buriyo, shilimaan yar iska siiyo, baadiyada ay ka imaada ku laabato. Markaasaa waxaan ku dhahay, xishoodo oo naagtan waa xaaskeyga, ilmaheyga hooyadooda oo halkee ku tuura laga xishoodo, waa xaaskeyga, igu ixtiraama. Marka wuxuu dhahay, maalin maalimaa kamid ayaa waxaa jiray hooyo gurigeeda ayaa laisku imaanayay, familka oo dhan ayaa halkaas imaanayeen, ani iyo Xuriyeen halkaas ayaa aadnay. Hooyaday laakiin way nacbaneed xaaskeyga, wax jeceyl ah ma tusinin, yacni wax ixtiraam ah. Hooyaday xaaskeyga zaaid ayay u nacbaneed, ayuu dhahay. Kadib markaa saas u tagnay, xaaskeyga hooyaday inay salaanta ayay damacday. Hooyaday wayba qaylisay, "Naayaa, waxaan akhlaaqda lahaynin, waxaan oo ureyso, ha islaamin, halkaas iga istaag." Kadib dumaashadii ayaa soo booday walaasheeda oo dhahay markaasaa, "Naayaa, naagaa way iscarfiyaan, xeetahay naag la qabo xitaa uma ekid, marwo uma ekid, adigana duruufta kaa muuqata maxay tahay? Walaalkay shirkad ayuu ka shaqeeyaa, sidaa u taalid, yacni labadeena maba isku qalmatiinbo. Maraayad ma qaadato? Bal ma is eegtay dharkaa wadatid maxay tahay? Dadka wawaalan oo kale u egtahay, bal isqurxi, xitaa hadaa ka seenin sida laisku qurxinayo iyo dharka dooqa hadaa aqoonin, anigaa ku wadaayo oo dhar kuusoo dooqayo, bal gasho oo iscarfi. Xee tahay waxasaa u taalid? Horta ma is eegtay waxaa baadiyada ah ka keensatay intaan wada leh? Dee anigaa ku wadaayo dhar kuusoo dooqayo, bal xiro." Markaasaa xaaskayga way xanaaqday oo dhahay, way fiirisay, way xanaaqday, way baxday. Markaasaa kadaba baxay, waxaa ku dhahay, "Raali noqo, waa ku baryaa, si qaldan ha u fahmin, anigaa wax walba kaa raaligelina." Markaasay dhahday, "May abo, waa maasanta, aniga familkeyga ayaa ku naqanaya oo gobolkeyga iska aadayo. Cidaada waxay nacayaan waa aniga, ilmahaaga xitaa ma nacayaan, adigana way ku jecelyihin, ilmaha way jecelyihin, laakiin qofka la nacayo oo la riixayo waa aniga. Waa iska baxaya, gobolkeyga iska aadaya, hawgadisaaba iska aadaya, ha iga neebsadaan, qayli iyo qababac ma jiraanayse ee adigan hooyadaada la joog, waa hooyadaada, waa walaashaada, meelaa kala dhacaysiin malahan, adinkaa isla dhashto, adinkaan is dhalay. Dee aniga meeshaan wax iga yaal ayaaba si jirinoo waan baxayaa." Way baxday oo dhahay. Kadib aniga hooyadii xaafadda iskaga soo noqday, labadeeda mataaman waa wataa oo hooyaday ay ahaayaan. Kadib waan soo baxay, maalin maalimaa kamid ah xaafadii imaaday. Kadib gurigii baa daasaan u galay, lacagay bixisaa. Markaas waxaan ku dhahay, "Haye, lacagtiina halkee ka keentay?" Markaasay dhahday, "Dhalashada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa soo dhow, mawlid ayaa ku dhigi rabnaa, marka sidaas ogo." Markaasaan ku dhahay, "Haye, halkee laga keenay?" Waan soo Waaye marka marba cidaa loo tagayaa, yacni hadday munaasabaad jiraan, xaflado hadday jiraan, dhalasho, sidoo kale qof haddii tacsiye ay gashay, qof yacni oo xoolaha haysanin, adiga qaaraan waayay dhahday. Kadib wuu xanaaqay ninka, dhiigaa ku kacay. Anigoo shirkada hebel hebel ka shaqeeya, adin lacag soo qaaraamay, way ceebeysay, sumcadeeda hoos ayaa u riday. Markaas dhahday, abow i dhegeyso, maxaa ceebo keenay? Sidoo kale maxaa ugu faanaysaa dadka? Yacni mar ayaa u baahan doontaa haddii adi isla weyne iyo faan ay kugu jirto, ani laakiin dadkaas ma ihi. Caadi iyo dhaqan inoo taalo waayay dhahday. Familkeyga dhammaan yacni iyo dadka gobolka ee kulli lacagta waa laiska aruuriyaa. Dee caadi iyo dhaqan inoo taalo waaye, wax isla weyne iyo wax oo faantama iyo wax ma jirto. Haddaa adinka faantaan, anaga kama faano. Waxaan ku dhahay, haye, bal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, iga jawaab. Yacni sida walaasheeda oo kale ee u labisanayso ma u labisan kartid miyaa? Yacni catarka, carafta, sidoo kale cidiyaha gabdhaha ay marsadaan, roseetada, make upka, dee timaha siday u hagaagsadaan, dharka quruxda badan ee xirtaan, adiga maxaa kuu diiday inaa xiratid? Markaasay dhahday, dhegeyso, aniga waxaan ahayn iskama dhigi kariyo, ilaaha ilaahee. Sida walaashaada ee u labisato, cidiyaha ay xirtaan, barfuunka, catarka, ani barfuun waa marsadaa ay dhahda, gurigeygaan ku marsadaa. Ma ii dhihi kartid maanta nadaafadaada way xun tahay, guriga ma ii hagaajis, cunto yacni wax ma samaysid, ma ii dhihi kartid ay dhahda. Sidaan haddaa igu rabtid abow tafadal, haddaad igu rabinna warqadeeda iskeesii. Markaasaa waa naxay oo dhan, waa murugay. Kadib wuxuu dhahay, maalin maalimaa kamid ah hooyaday isoo wacday, wiilkeygiio, gabadhi ina adeertaada ahayd ayaa la aroosoyaa, sidaas ogow, arooskina imaaw, tii xaaskaaga ahaydna soo wadinoo arooska, haddii kale adigaa lagugu shactareysanaya, waa ogtahay taada, waxay fahmays malaha, way ku ceebeynaysaa, ha soo wadan, gurigeeda ha joogto. Markaas waxaa ku dhahay, wallaahi sidaas haddee tahay maba soo socdayba maheen moo, anii xaaskayga ilmahayga waa isla imaaneynaa. Haye igu dhahda hooyadii ayadoo ka xun. Kadib waxaan ku dhahaynaa, heedheh, caruusaa jiree, gabadha in adeerteeda ahayd ayaa la aroosoyahay, waxaan rabaa sida dumarkay u labistaan aruuska markay aadayaan, ay isku qurxiyaan oo make upka ay marsadaan, dhar qurux badan ay xirtaan, sidoo kale cidiya ay gashtaan. Dee wuxuu dhahay si lisla yaabo u labiso. Markaas idhahda, ha ka cabsan, maalintaas qof walba taariikh yacni ayay u noqonaysaa, cashir ayay iga baranaysaa u labisana quruxdeeda iyo wixii ku hab la yaabaya. Ileen qof hadduusan wax aqoonin gacanta oo la galo, wallahi dhibkeed ayay leedahay. Gabadhii make up ha ku marsato, adii dhar ha ku xirato. Kadib ninkii wuxuu dhahay, diyaar ma tahay? Haa. Aduuba arkaba asigii baa isku naxay, make upkii meesha la rabay si qaldan u marsatay, dhar ha u maleysid yacni dadka waalan ay gashitaan oo kale, ayada dhan qaabkeeda aaba ka naxaysid. Markaasuu dhahay, bal maxaa qaldan, maxaa waay saa u taalid, make upkiyaa ku mariyay, dharkaan halkee ka keenta? Markaas dhahay, toobkan aa ujeedid, fustaankan qaaliga uu yahay ma ogid lacagaa kasoo bixiyey, make upka sidoo kale asigan lacagaa lagu mariyey, adigan sida hooyada iyo walaasha ma igu naqatay, maxaa qaldan? Intaan kadib se iska dhigaa, se isku qurxiyaa. Markaasuu dhahay, saas miya? Haye, soo bax, nabad, soo bax. Waa baxeen, meeshii arooska aadeen. Kadib saas baaday u galeen, naagihii kulli waa lisqajruufanaa kudhe, hoosaa liska taabanaa, arag oo kale say u labsantahay naagta, maxaa ka qaldan? Aniga yaabuu dhahay, dadkiina ayadii ku maqan, ayadii waxay isku moodaa naag qurux badan oo yacni se iska dhigtay qaabkeeda inuu dadka cajibiyo eeba isku moodaa. Kadib wuxuu dhahay, anigii yaaban oo madaxa hoos gelinayo, xishoonayo, ayadii waaba dhool cadeynaysaa, waxba ma ka qasna. Kadib hooyadii soo carartay, luuq la gashanaa, ma waalintaa saa usoo labisatay, saa u taalid, xee tahay oo dhar ma adduunka weysay, maxaa waay saa u gashatay, dharka aa wadatid iyo make upkaa marsatay maxay tahay? Hooyadii way xanaaqday oo dhahay. Kadib aruuska sidaasuu ku dhamaaday, gurigeena imaan. Markaas waxaan ku dhahay, bal kheyr Allah ku siiya, iska bixi dharkaaga iyo waxaaga, sidaada horaaba yacni miska xumen, sidaada horaaba ku qurux badneede, waxaanoo dambaa isku gashanoo iska bixi. Markaasaa waa iga aamustay oo dhahay. Kadib subaxdii hooyaday u tagay, markaasay dhahday, war waay ceebeysay, xee tahay naagtaa soo waday? Teeda kale siday u labisneed maxay tahay? Dadkii dhan adinka idinku sheekeysanayeen, aniga ceeb meelaa istaagaa waayey, maxaa qaldan? Xaasim maxaa waaye naagtuu guursaday, maxaa ka qaldamanaa? Wuu adduunka waaye, ma indhuhu la-yahay? Xee tahay naagtuu guursaday, asimaba isku qalmadaane, dadkii dhan sidaas ayay ku haayeen. Markaasuu dhahay, Hooyo, ani xitaa fikrad ayaaba hayaabo. Hooyadii ee faraxday ee dhahday, bal ma furi rabtaa naagta? Iska fur, naag ma ahane, mid kale guursa. Markaasaa ku dhahay, may, ma furi rabo oo naag kalaa rabaa inaan guursado, inaan ayada u sheegan marow, inaan ka qariyaa rabaa, laakiin mid kale inaan guursadaa rabaa. Markaas hooyadii waxay ii tilmaamtoo dhahay gabar oo xaafadeen agteed lee degan oo timihii kalar uma marsan oo dhar dhabdhab xiran. Markaasaa dhahay, walla naagta ay kugu soo baxaysa naagtaasba waa naagtii. Hooyaday u tagtay, way isla soo hadleen, waa isla hadalnay gabadhii, waa is aragnay. Markaasaa waxay dhahday, waxaan ku dhahay oo dhahay, aniga xaas ayaa leeyahay, xaaskeygan marawi inaa adig ku guursaday inay ogaato, gurigooniyaa ku dejinaa. Markaasay dhahay, war taa ogaa oo aa kusoo arka xaflad lemo mis mid kale ay sheegaysaa, midda baadiyada ah, taasoo kale maba kama seeri, ayada igama seeri doontay taagan tahay. Marka adiga ha igu naqan nimanka baqiilka ah, nimanka xoolaha xisaabayaan bes. Waxaa jecesha waad sameyn kartaa, naagtaada waa qabi kartaa, haddaa rabtiin kala taga, adinka idin taalaa. Sidoo kale guurka noo qari, anigaaba diyaar kugu ah, laakiin adiga wax xoolo la dhahay oo lacag ha iga hagran. Wixii lacag la dhahay yaa jini lacaga qabaaya igu hargufay taagantaha. Markaasuu dhahay diyaar waay. Markaasay dhahda, aroos oo la yaabo waa inaa ii dhigtaa, sidoo kale waa inaa guri ii sharaxdaa, sidoo kale waa inaa dahabna ii gadaa. Markaasuu dhahay isla markiiba waa qatuubsadoo dhahay. Kadib waan waday meeshii, waxaan geeyay oo dahabka, dahab sid waaweyn soo gadatay. Wuxuu dhahay aroos kaaliska arag ayaa naagtii u dhigay, aroos weynaa u dhigay oo dhahay. Kadib toddobadii waan ka baxnay, waxaan bilaabay inaa xaaskeyga ku xarakoodo, magaalka aan la maro. Markaasa hooyada iyo walaasheeda iga sii waalayaan, Allah, haddaa heshay wiilkeygiiyo mid kuu qalanta oo la xarakoon kartid, dharka dhabdhabtay xiranaysa, alla se qurux badan tahay. Tii faash xumeyd oo reer baadiyada ahayd oo qaabka darneed oo ureysa, midaanaba ka fiican ay taagan yihiin. Markaas anigan waxaan taagana, haa, midaana iga fiican, meel walba la xarako. Wuxuu dhahay markaa shaqada ka baxa, haddana xaaskayga kale gurigeeda aaday. Markaas saas u arkabo ani dhan waa is cuncunaa uu dhahay, maba la hadlo, ma fiiri xitaa, yacni ayada dhan aa waxay ila naqatay oo dhahay labalaba oo kale. Waxaan bartay jaa, yacni midii oo hadda uu guursanayay waxaa iska dhaadhiciyo dhahay midaas khalaas inaysan midaas mee mid kale inaysan bajirinbo, midaan xaafadda ii joogto weeba yaaban tahay, maxaa kugu dhacay xabiibi, maxaan kaa haleeyay, maxaa qaladoo iga tabanaysa, balaaye ii tirinaysa. Anigan waxaan taaganaya, walaalay, ma ila hadali kartid shaqada iyo waxaa, yacni waxaa la kulmay iyo nabadgeli guriga aa kaa seexdo. Wuxuu dhahay marka ilaa iyo muddo 2 bilood ayaa saas ahayn uu dhahay. Wuxuu dhahay maalin maalimaha kamid ah shaqadii aa ka shaqeynaya shirkadii ayaa waxaa ku imaaday hoos ku dhac zaaid weyn, dhaqaalihii dhan way isoo afjareen, zero zero ay soo istaageen oo biil ma lahan, kiro iyo adduunkii dhan meel aa ka keenaya malaha. Waa carar, hooyaday u taga, hooyoy, shaqadii aan ka shaqeynaya way istaagtay, shiidaa garaacoyahay, ee lacag xitaa iisoo deemi ama lacag hadaa haysata xitaa isii, gadaala kaaga gudaya. Markaasay dhahday, markaas hooyada waxay dhahday oo dhahay, hooyo, intee lacag kaaga keena, adigaa ibiilaysa, ani intee lacag ka keenaan, qof weynaan naqday, teed kale yaan kaaga soo deemiyaa, iyaarkeygii wax ma haayo. Waa iska soo tagay oo dhahay, walaasheeda u tag. Markaasay dhahday, maya, wax maba haayaba, ani wax maba haayabo. Kadib xaaskii gadaal aa ka guursanaya aaday oo dhahay, waxaa ku dhahay, xaaskaygii, dahabka aan kuu gadaya arooska zaaid ayuu u badnaayo, ee qeyb xitaa iga siiyo, sidaa u gato oo shaqo ku aas aasto, gadaalaa kaaga gudaya, waan kuu gadaya. Markaas dhahday, dhegeyso, haye, dahabki ma afaarihiis soo gashabo, daraad le isguursan, hadda dahabkeygaa barabtaa inaa gacanta ku dhigatid oo maxaa kaa qaldan, aroos cusub inaanaan ma ilowday ma ihiyee dhahday, naagaha oo nimankooda dahabkii xoolaha u gadaya hadduu shiid noqdo ee saaxiib maa tahay, midda dhaadhaanta oo guriga kuu fadhisa oo reer baadiyada ah, midaas hadee wax walba kugu sabrayso, ani laakiin noocyadaas ma ihi, waryaa ayaa igu qaldaysaa, ee doqomada sidaan kugu sabraayo hadday buuxaan magaalada raadsay dhahda, ee ani noocyadaas ma ihi. Waan yaabay oo dhayaabaa iga soo haray, xitaa waxaa rabay oo dhahay guriga oo inaan u dhiso oo guri iida gooni aan dejiyo. Markaasaa markay saas ila imaado dhahay, waanba furayba isla markii, waxayba ii noqotay oo dhahay midaan mid saaxirad ah oo yacni shaqadii aan ka shaqeynaya xitaa aan waaye, dhaqaale xumo igu imaaday.
Culeys aan dareemiyuu dhahay, waan bixiyuu dhahay, waa furay, sidaas oo kala tagnay. Kadib gurigeyga iskaga soo laabtoo dhahay. Xaaskeyga way yaaban tahay, kiraa liga rabaa, raashinkii wixii dhan wax mahaay, gurigiyaa iska fadhiyaa, waa niyad jabsanahay. Xaaskeyga maalin maalimaha kamid ah waa tii oo sankoo ka qabsanay oo dhahay reer baadiyada sidaan sidaan kida kida waxaas uu dhahay. Naagtiyaa meel ugu soo baxday dahab ee haysay, sidoo kale lacag ee aruurisay meel ee dhigtay. Intay soo bixisay miiska u saartay. Markaasay dhahday, "Xabiibi, ha niyad jabino, dahabkan gado oo shaqo ku aas-aaso, sidaa jeceshahay samee." Markaasaan ka diidiyo dhahay, "May, xoolihii daraata aan ku gada inaan ku laabta marabiyo, waa maasan tahay, cisho." Markaasaa wuxuu dhahay ninkii guriga lahaa oo kirada ugu jirnay aa ii imaadoo dhahay, "Lacagta bisha haddaa shubayn, gurigeyga waa u baahana, ii firaaqeeya." Wuxuu dhahay waagiya ii beri murugoo dhahay, naxtin meelaa tala ka bilowdo waan waayuu dhahay. Markaasaa xaaskeyga waxay dhahday, "Waxba ha murgino, soo bax, waan baxeynaa, waxaa aadaynaa gobolkeyga, aa ku naqanaynaa, soo bax." Markaasaa waan yaabay oo dhahay, gobolkii aan yasaay, sidoo kale weligeyba dalxiis u aadin, xitaa sidoo yaala a aqoonin. Waa israacnay oo dhahay, ciyaalkii aan wadanay, ani ayadii waan baxnay, gobolkii aadnay. Kadib familkeeda way isoo dhaweeyeen. Markaasaa waxay walaalkeeda wuxuu dhahay, "Saaxiib, soo dhawow," iyo aabaheeda. Markaasaa wuxuu dhahay walaalkeeda, "Saaxiib, soo dhawow, magaaladan magaaladaada waaye, kusoo dhawow. Sidoo kale meeshaan shaqo ka bilaaw, waxaad ka shaqeysaa bajaaj ka shaqeyso ama meel yaroo oo rooti iyo beer lisgelinayo, yacni la sameynayo quraaca subaxdii. Markaa sameey labada meelba, yacni kii ku fudud." Markaasaa waan yaabay. Markaasaan dhahay, anigoo reer hebel hebel ah yaa anigoo shaqada shirkadaas ka shaqeynaya maa hadda waxaas ka shaqeynaya? Markaasaa lahay, "Saaxiib, dhegeyso, adduunyada waa wareegto, sidoo kale adduunyada waa iska weji badan tahay, ma garataa?" la dhahay. Hore noloshaada siday ahayd waxaa laga yaabaa hal habeen inay isku bedesho. Marka adigana alxamdulilah dheh, anigoo reer hebel reer hebel iska daayo, shaqadaa ka shaqeyso. Markaasaa wuxuu dhahay, "Haye." Waxaan bilaabay oo dhahay subaxda inaan kacno, anii xaaskeyga iscaawino, isgarab qabano, oo quraacadii oo beerka iyo rootiga la sameynayay, reer Masraa yaqaanaane, aan sameynoo dhahay. Xaaskeygan garabay iina qatay, waa naagtii oo ka faanay. Kadib wuxuu dhahay dahabkii iyo lacagtii ay siisay waan gatay. Wuxuu dhahay yacni lacagtiisa waa la xaday, ninaa dhacay. Marka wuxuu dhahay looyaraa qabsaday, ninkii dhacay ayaa looyar u qabsaday. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn xoolihii way iisoo laabteen oo dhahay. Waxaan ogaaday xaaskeyga yacni abaalkee ii gashay iyo sidaa ani u yasaayay iyo ayada siday maanta meel iga soo baxday. Sidoo kale waxaan ogaaday oo dhahay yacni dadkinaysan isku mid ahaynin. Haddana naagka oo guursaday, naagtan wuxuu dhahay waa igu jejeestay, anigana islamarka waan furay. Waxaan ogaaday naagaha dharka dhabdhabta wataa, naagaha isqurxinayo, yacni naagba naag inaysan ka ficneynin waan ogaaday oo dhahay. Tan kale labaad, xaaskeyga garab ayay ii noqotoo dhahay xilligan garab u baahnaa, yacni agteeda ma ka dhaqaaqin, dhib iyo dheef waa isla soo marnay. Sidoo kale dadkii ii dhawaay ayaa garab ka waayay, laakiin ayada garab ayay ii noqotay, anigoo ka faanayo, anigoo familkeyga ay ka faanayaan, ayadana garab ayay ii noqotay. Marna miilooba u dhahay garabka ii noqotay. Labada qof qof ayuu reer ku dhisan yahay marka la dhahayo waa markaan oo kale oo dhahay. Marka ma garateen? Marka wuxuu dhahay shirkadii aa iisoo noqotay, waxaan samaystay xaflad oo xirig jaritaanka ah oo yacni shirkadeeda iisoo laabanayso, hooyada iyo walaasheeda ku casuumay iyo familka oo dhan. Kadib xaaskeyga sidoo kale way imaaday. Familkeyga ayagoo weli xaaskeyga cuqdad uu qabo oo weli neceb ayay imaadeen. Marka wuxuu dhahay saas marka xirig loo jaray kadib oo shirkadeeda aan kusoo wareegay, familkeyga faraha ayaan ka qaaday, ayaga dhan waa nabadgeliyey, because wuxuu dhahay xaaskeyga ayay cuqdad ku beereen. Markaas xaaskeyga way imaaday, waxay dhahday, "Fiiri, dhegeyso, hooyadaana way ku dhashay, walaashaadana way kula dhalatay, waa familkaaga, meela ugu tegaysid aa ku tuuraysid ma jirtee, ee familkaaga la heshiiya oo darteeda culaad ha ugu qaadino. Sidoo kale maanta hadday xun yihiin ama hadday fiican yihiin, waa familkaaga, anigan wax dhib ay igu hayaan iyo culeys ma jirtee, familkaaga la heshiiye." Marka wuxuu dhahay waan u la heshiiyey, laakiin assalaamu calaykum wacalaykum salaam ka badan nagama dhexeysoo dhahay, waayo waxaan ogaaday xaaskeyga.
Yacni qiimaheeda ayaan ogaaday, hore qiimaheeda ma garanaynin. Hadda wuxuu dhahay markaa dhulka ku dhacay oo zero aan soo istaagay oo xitaa kiradii aan awoodi waaya inaan bixiyo ayay kor ii qaaday, yacni familkeeda i geysay hangadoo dhahay rooti, yacni sandwich oo jidkaan wareejiyo. Laakiin waxaan ogaaday uu dhahay xaaskayga qiimaha ay leedahay, sidoo kale sida ii jeceshahay, sida ii garab qabatay, yacni baahi iyo duruuf jirta awgiisa way iga ag dhaqaaqi weysay, garabkeyga ayay naqatay, xilligaa u baahanahay ayay garab ii naqatay. Marka wuxuu dhahay qof walba oo xaas leh xaaskiisa qiimaheeda ha garto. Sidoo kale naagaha meelaha iska wareegaya damac yuu idinka gelin uu dhahay. Sidoo kale reer gobolka aan ka faanayn wuxuu dhahay inay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad qalbi fiican oo qalbi furan leh oona soo dhaweeyey oona xambaarsadeen. Sidoo kale markaa xoola aa haysatid iyo markaa xoolo haysanin laba ayaa kala tahay uu dhahay. Yacni waa dareemeysaa uu dhahay xoolaha yacni macaankiisa. Sidoo kale markaa yacni xoolo aa haysanina waa dareemi kartaa uu dhahay. Marka wuxuu dhahay adduunku wuu weji badan yahay, maanta qof aa haysan ayaa beri helaya, beri qof haysto ayaa laga qaadaa, qof kale la siinaya. Marka mar walba wuxuu dhahay xaaska in la wanaajiyo. Marka waa kaasaa qisadan, qiso cibro qaadasho mudan waaye. Sidoo kale labada qof isqabo qof ayuu reer ku dhisan yahay, waa sidaad wiilkan uu sheegayay. Yacni maanta biil ayaa lagu siiyaa, biilkaaga maanta wax ayaa aruurisay, ilmahaaga aabahooda maanta hadduu yahay adi qof walbo yacni iska aamin ma wanaagsana, sax waaye. Laakiin maanta qof kuu qalmayo hadduu yahay oo qiimahaaga aqaano oo ilmahaaga jecel oo yacni ilmahaaga aabahood yahay oo agtiina xishmad taalo oo wanaag yaalo oo ku ciseynayo, ku sharfayo, madaxa korkiis ku saaranayo, sidoo kale wax walba kula jecel, xumaatadaada rabin, mar walba garabkaaga ah oo wanaagaaga ma ahee oo xumaatadaada aan ka talinaynin, sidoo kale dhamiijan ahaynin oo xoolo ku xisaabeynin. Dee biilkaaga haddaa maanta qeyb yacni aruurisid oo meel dhigtid, beri yacni qofka wanaagsan wax ayaa lagu xushaa. Marka hadduu wanaagsan yahay, yacni qofka xun iyo qofka wanaagsan waa kala garanaysaa. Ilmo matid, ilmo inaa soo dhashaa laga yaaba oo intaas reerkiin dhisnaa. Dee qof hal maalin ku baraweysa 100 mar xitaa ma baranaysa, sooma? Marka qofka hadduu wanaagsan yahay, waxa hadaa aruursay maanta asiga shiid oo noqdo, adiga ha lagu baxsado, adiga ha lagu baxsado. Yacni kulli wada sii kuma dhahay, qeybna sii, qeybna meel dhigo. Yacni xaaji maa tahay, intaan ayaa hayaa oo wuxuu ku gooyo ama meel ku furo ama waxay ku naqata dee aday ku taalaa, isdabirnin rag ayaa u tahay, intaana meel dhigo. Laakiin dumarka qaar waxaa jiro dhahaya alla ninaa nin ani intaan dhan maba sii kara, alla nina nin maba aaminaya. Bal Ilaaha kugu dhaarshay, gurigaa fadhisaa, qofka ku biilaya waa asiga, asiga inuu wax kuu xisaabinaa laga yaabaa maanta oo wax walbo wanaag inuu kula jecel yahay. Bal hal mar oo shiid oo naqdo haddaa caawis garab uu naqabays, bal ka waran. Marka mar walba waxaa wanaagsan labada qof isqabo inay iscaawiyaan, inay isku naxariistaan, yacni wanaag may xumaan dhexdooda ka bixiyaan. Sidoo kale baraha bulshada wax wareegaya, nimankayaa la caawin, nimankayaa la yeelin. Waxaa laga yaabaa naagtaas oo sidaas u hadlaysa ayada ka kow inay reerkeed yacni ayada inay ku dhisan yahay oo reerkeed ayada biilanayso. Adigana waxay kaa dhaadhicinaya nimankayaa la caawin, nimankayaa la yeelin, alla faaraxaa sansaan. Marka mar walba waxaa ogaataa ragga Ilaahay isku wada mid kama dhigin. Sidoo kale dumarkeena xitaa ma wada sinno. Qof yacni adduunka jooga oo wada siman maba jirtabo, qof walba cilad ayuu leeyahay. Marka mar walba waxaa fiirisaa wanaaga, mar walba waxaa fiirisaa wanaaga. Sidoo kale ilmahaaga aaboodna hadduu yahay oo yacni ku wanaajiyo, aniga wax walba wada sii kuma dhahay, dee adigaa loo baahan in aqligaaga lahaatid. Marka wax sii, waxna meel dhigo. Sidoo kale maanta haddaa caawisid oo garab u naqatidna, dee Ilaahay ayaa adin beri ku caawinaya. Marka mar walba waxaa wanaagsan labada qof, qof inuu reer ku dhisnaado, asiga ayuu ku dhisan yahay. Beri hadduu shiid naqdan adigaa lagu baxsado. Taa maceeba dumar laano commentiga aynoo balan insha Allah. Qisadeen waa qiso cibro qaadasho mudan. Sidoo kale wixii fikrada qabtaan commentiga noola wadaaga. Intaan haddaan noola soo gaarta aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Like tii sharetan anaga iloobin. Kheyr badan insha Allah.